Inkastoo aanay jirin tirakoob dhab ah, haddana dhallinyarada Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 75% dadweynaha guud ee ku dhaqan gudaha dalka. Marka laga tago shaqola'aanta baahsan ee sababtay in boqolaal kun oo dhallinyaro ahi ay ku naf waayaan badaha isbeddel ay rabaan inay ku sameeyaan noloshooda darteed, waxaa kale oo jira duruufo kale oo niyadjab ku ah bulshada qaybteeda ugu awoodda badan oo ah dhallinyarada. 26 sano oo Somaliland ay nabadgelyo iyo horumar ku taamayso, haddana ciyaartooga kubadda cagta ee Hargeysa waxay si weyn uga walaacsan yihiin hoos u dhaca ku yimi dhinaca ciyaaraha oo ay sheegeen in hadda ay marayaan heerkii ugu hooseeyey.
Ciyaaruhu Somaliland haddii la eego waxay marayaan iminka meeshii ugu hooseysay, iyadoo ay wasaaradda ciyaaruhu keentay in hoos u dhacaas yimaado. Wasaaradda ciyaarahan mar walba dhaliil saarana, waayo waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaruhu haddii ay samaynayso abaabul fara badan iyo weliba tababar fara badan ay waxaan ku dhalinyarada siinayso oo ay koobo badan qabanayso, ciyaaruhu marna hoos may dhaceen.
Run ahaantii marxaladdii sportsku maraysa waa marxalad aad u liita. Sanadadii hore iyo iminka hoos u dhac aad u weyn baa jira, walow la odhan karo haddana waxaad moodaa inay iminka kubaddii ugu fiican tahay. Oo maanta Somaliland waxaa lagu qiyaasaa in garoomo afar shan garoono waaweyne roogga casriga ha yaalo. Waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 10 kooxood inay dowladda mushaar ka qaataan. Haddana ciyaartooydu waxay maraysaa bartii ugu liidatay waqtigii 26-ka sana ahayd inuu soo marnay.
Runtii marka la eego, runtii meel wanaagsan wuu maraya, laakiin waxaad moodaa in 24-kii sane ee Somaliland jirtay madaxweynayaashii soo maray midkoodna aanu qorshe iyo system ciyaaraha lagu horumarinayo aanu keenin. Wasaaradda iyo xidhiidhada kubadda cagtu midna ma helaan dhaqaale ku filan iyo miisaaniyad ku filan. Waxaan ognahay wasaaradda ciyaaraha oo boqolkiiba dhalinyartu yihiin 71% marka dalka la eega dhalinyar, in wasaaradda warshadahoon waxa la qabataa jirin oon waddankeena warshada lahayn, in wasaaradda warshadu ka miisaaniyad iyo dhaqaalo badan tahay. Dee waxaa nasiib darro noqotay in wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaraha ee 71% dhalinyar dalkii ahaa ee shaqada ugu ballaaran dalka haysay inay noqoto wasaarad ka mida wasaaradaha siida ah, xataa aan wasaaradaheeda ahayn. Markaa taasi waxay geysiisay in dadkii wasaaradda jooga, hadday wasiir noqoto iyo hadday agaasimo noqoto iyo agaasimo waaxid hadday noqoto iyo hadday xidhiidhadii shaqada fulinaya tartanada qabanay noqoto iyo hadday olombikadii noqoto, dhammaan intiiba aanay dhaqaale ku filan helin.
Xaalka dhallinyaradeenu maanta, weliba markaynu ka hadlayno sports fieldkan sportska, waa xaal aad u hooseeya. Somaliland markaynu ka sheekeyno 27-kii sano ee waxa weeye ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu waxay ka tirsaneyd hay'adihii dowladda ee waxa weeye hanaqaad ka sameeyey aduu kor u soo kacay. 27-kaa sano waddankeena isbeddel baa ka dhacaya dhinac walba. Se markaynu ka eegno dhinaca sportska, dib u socod ayaa jiray aad u weyn weliba.
Inkastoo muddadii ay xukunka haysay xukuumaddan xilligeedu sii dhammaanayo ee madaxweyne Siilaanyo ay kor u qaaday dhismayaasha garoomada kubadda cagta ee qaar ka mid ah magaalooyinka, haddana waxaan horumarkii la rabay laga samaynin abaabulka ciyaaraha ee u kala habaysan darajooyinka Serie A-da, B-da iyo Z-da. Ma jiraan ururo madax bannaan iyo xidhiidho laysku hallayn karo oo ay hoos yimaadaan ba'da ciyaaraha Somaliland. Waxaana hawsheedii goor horeba gabtay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo hadda la sheegayo in si weyn ay ugu dhex milantay ololaha siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan xisbiyada.
Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dee wasaaraddii, wasiirkii, agaasimihii iyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda oo aan garanayn shaqadooda, oo mar kasta isku hawlaya siyaasaddii, qabyaaladii, ololihii inay ku dhex milmaan. Markaa waxay u baahan tahay wasaaradda ciyaaruhu qof garanaya weygii wasaaradda ciyaaraha.
Kii ay waayeen door ciyaaraha ay ka qaataan ama wax ka mashquuliya tahriibkii, balwaddii, waxay ku bedesheen balwad iyo tahriib. Aan weliba waxaan ku uri dadkeena noo fiicnayn. Maalin walba waxaa naxdin ku timaada hooyo, waxay naxdin ku timaadaa waxaan ku uri aabe aan u haynin war u haynin ilmihiisa meel ku sugan yahay.
30 sano kadib, magaalada Muqdisho oo weli ay ka socdaan qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee ay ku nafwaayayaan boqolaalka qof, waxaa 9-kii bishan Sebtembar dunida oo dhan laga daawanayay ciyaar kubadda cagta ah oo xilli habeennimo ah si toosa uga socotay garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Haddaba maxay taasi uga dhigan tahay dhallinyarada ciyaartooga ah ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa?
Aad bay u niyad kaceen haddii sidaana loo samayn lahaa oo habeen iyo maalin aan ciyaari lahayn. Waxaa weye sportiska kor buu kici lahaa. Ma jirto, wasaaraddii way ka jiiftaa.
Taa waxaa weeye inay dee wasaaraddii samayso, muxuu ahaa, dee koobabka habeenkii oo kale ama dee maalintii oo kale ay samayso. Dhallinyaradii waa ku hadda iminka ayaga is abaabulaya dee xaafaddii dhexdeed. Iminka intan ciyaarayso garoonkan ku jirto waa isku xaafad oo meel dee waa laba, waa tiim uun kala baxay. Marka iyo qaar isbalansado, dee xaafadihii kale isku balansado oo habeenkii halka yimaado. Marka koobna ma dhigtaan, de waa intaa yare dee madadaalada ay samaynayaan.
Waa mid ka mid a garoomada kubadda lagu ciyaaro xilliyada habeenkii iyo maalintiiba oo dhallinyaradu halkan ay isugu timaado, inkasta oo aan loogu ciyaarin sidii la doonayey oo dhallinyaradana aanay u habaysnayn kooxihii la yaqaanay ee Serie B-da ama Serie A-da. Waxaana garoonkan uu yahay mid ka mid a garoomada ganacsiga loo furtay ee ciyaartooyda laga qaado lacagaha ay ku soo galaan muddo hal saacana. Garoonka sida lay sheegay waxaa geli kara kooxdiiba 7 qof oo ciyaaryahanaa, waxaana ku ciyaari karaa ilaa 14 ciyaartooy ah. Walaaca dhallinyarada ee dhinaca ciyaaruhu kuma eko oo keliya wakhti xaadirkan, hase ahaatee waxa ay suluugsan yihiin rajada mustaqbalka ee hamigooda ciyaaraha, iyagoo ku sababaynaya in aanu jirin wax qorsho ahoo cad oo xisbiyada siyaasadda ee ku loolamaya madaxtooyadu ay u dejiyeen dhinaca ciyaaraha oo muuqda.
Ana maanta nasiib daraa, saddexda musharaxe tartamaya saddexdaba fagaarayaasha waxay ka sheegayaan hadallo qabyaalada. Dhalinyartii waxay ku kaamin garanayaan qabyaalad, reeray ku kaamin garanayaan. Weli alaan ma hayno musharax ama nin kursiga doonaya oo odhanaya sportiska ama dhalinyarta waxaasaan u qabanaya. Saddexduba waa isku mid. Maanta waxaa nasiib daraa, cidda wax laga doonayo ee codka laga doonayo ee campaignerka loogu jiro waa dhalinyarta. 75% baa dhalinyarta Somaliland lagu ciyaara. 75%-ka dee waxoogaa inta kubadda ciyaarta, basketballka, kubadda cagta, orodka aad buu fara badan yahay. Markaa dadkii loogu talagalay inay codka bixiyaan waxa maanta lagu kaambey garanaya inakoo ree hebela ama waxaa loo diraya wasiirkoodii. Weli alaanna ma hayno, mana jiro xusbi ama musharax dhalinyarta intuu fagaare ka hadlay yidhi waxaasaan ballan qaadaya. Dhalinyartana waxaan kula talin lahaa inagu aynu tashano.